Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukaan keena. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Wasiir Cali Xoosh oo afduub raba inuu ku qabsado baarlamaankii cusbaa oo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari aan idhaahday, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari xoogga raba inuu ku qabsado, iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo barta ay marayso. Jahanaba alla ka waraabigan daawada oohinta iska dhigaya inuu ooyayo, hadda dhibici ka soo dhici mayso oo ooyi mayso, ooyi maayo oo wax oohin ah kama imaanayaan, waa beentiis. Ilaahay adduunkay kaa wadiye, jahanaba aakhiro alla kaa waraabi, jahanaba alla kaa waraabi, jahanaba alla kaa waraabi.
Maanta waa arka muslimiinta si loo galaya ee Qase, insha Allahu taala. Waxaa leeyahay, insha Allahu taala, muslimiinta ah ee jooga maanta, insha Allahu taala, furmaha jihaadka hayda, insha Allahu taala.
Tay tay.
Ummadda muslimiinta ah Filistiin iyo waxaa waaye Qase si loo galaya, insha Allahu taala. Waxaa leeyahay in insha Allah halkaan ugu duceyno walaalayahan reer Filistiin oo maanta jirkooda gubinaya.
Haye haye, waa gubanayaa, haye, waa beentiis.
Oo maanta waxaa waaye jirkooda gubinaya oo jirkeeda ka mid ah.
Si loo day. Kama fiir malay arkaa. Walaalkay jirka gubanaday. Hiiraan buuna isku qarxiyey, waa baktiyey gaalkan, Hiiraan buu ku baktiyey. Waa gaal, muslim maaha kan, waa gaal. Waxaa la yaab leh oo aan aad ula yaabay ninkaa maaragtaa muslimlayska ah oo is oohinaya beenta, meeshuu isku qarxiyey mataqaan? Meel Hiiraan agteeda ah buu isku qarxiyey. Wallaahi halkan gaala sida Falastiin u galaysa waarta. Ka noocaasa oo sunta lasoo laqsiiyey, sun baa la laqsiiyey, intii sun la laqsiiyey iyo irbado baa xoogaa xuural cayntii iyo wax looga sheekiyey. Haa, markaasuu wuxuu isu arkaaba waxaaba u daaran kan hadda been buu sheegaya, waa la arkaa, ma ogtahay? Laakiin qaar bay waa u daaraan markay daroogada iyo wax siiyaan bay filmaan. Sooma arag dadka qaadka cuna inay ku dhahaan, inay dhahaan xalay oo dhan dabaq baan dhisaayey, waa seexday, waa soo toosay, mise waa meel maran. Sidii oo kale daroogo waxa la siinayaa, halkaana looga sheekaynaya Falastiin daroogaa la laqsiiyey, ma ogtahay? Jannadiina waa looga sheekaynaya. Markaasaa dadkii Xamar joogay iyo Boosaaso iyo Garow iyo Hargeysa iyo Buuhoodle iyo waxay u noqonayaan in uu Talaabiib isku qarxinayo oo caadiya bay u noqonayaan. Waa kan oo kale, waa najaasada najaasadu dhashay oo wada noocaasa. Waa dadkaa najaasada ah oo fidmada ah oo wax allaale iyo waxay yihiin aan la garanayn, oo kula hadalka ah, kula luuqadda ah, wax kasta kula wadaaga, wuxuu ku dhimanayaa aan garanayn. Waxaa la yaabay oo aad iiga qoslisiiyey dadka bal waxa ay ka leeyihiin, dadko dhan waa fahansan yihiin. Oohin buu rabaa inuu iska keeno, ka imaan mayso. Mid baa waxay tiri, xataa kuwiin qaawan kaama horreysa bay tiri. Xuural cayn baa moodaa inay kaa horreysa, xataa kuwiin qaawan kaama horreysa. Iimaanka Alla kaa qaad, gaal gaalda. Haatan ninkaas noocaasa iyo guruubka la midka ah, dadka naas nuujinaya oo naas nuujinta ku haya oo ay isu banneeyaan magaalooyinka, magaaladaa iiga baxtanaan kaaga baxaya, oo ay ruwaayadaha wada jilaan, farqi uma dhexeeyo, waa wada ruwaayadiistayaashaas. Waayahay, haddaynu halkaa kaas gaalkaa baktiyey aan uga gudubno, ninkan hadli doona wuxuu ka mid yahay baarlamaanka Waqooyi Bari buu ka mid yahay ee Soomaaliya, dowladda hadda la dhisayo. Gacan ku rimis noqontayaa iyo dowlad caadiya noqotayaaba, tay doonta ha noqoto, sababtoo ah Xasan baanan aamini karayn. Anigu maamul goboleed inay yihiin aniga waa ictiqaadsanahay, laakiin Xasan baanan aamini karayn. Xasan any time buu waalan kariyaa. Hadda xildhibaanuu ka dhex arkaa, dhowr iyo toban xildhibaan oo halkaa ka soo bixi doona sheeka abuu arkaa, laakiin no wax kale wax yar baynu ka eegaynaa, ka oranaynaa. Xildhibaan Cali Xoosh, isaga xildhibaana moogta, wasiirna ah dowladda federaalka ah, wuxuu damcay, wuxuu soo jeediyey tala jeedin baarlamaanka uu u soo jeediyey oo ah in reer gaara baarlamaanka ay ku tartamaan guddoomiyaha baarlamaanka, sida Soomaaliya oo kale, inay reerkaasi u tartamaan, dhinaca kalena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, saddexda beelood oo la leeyahay waa ugu badan yihiin, in ay halkaa isu kala sharaxaan qaab noocaasa. Laakiin wuxuu leeyahay laga ogolaan mayo, haddii macquul noqotona waa laga yeelaya, haddii kalena laga yeeli maayo. Laakiin markii hore wuxuu yidhi, su-aasha markii la weydiiyo sahal, laakiin markii hore wuxuu diidna, wuxuu leeyahay codsigiisa cidina aqbali mayso. Muhiimadda meesha ku jirtaa waxay tahay, meeshaan Madaxweyne Xasan isagaa samaystay, dadkaanoo halgamay oo xaqiiqada dhabta ah halgankii halkaa ka dhacay oo Somaliland ay isaga saarayeen hal xabo kuma lahayn, xataa hadal kuma lahayn Madaxweyne Xasan. Laakiin hadda wuxuu u muuqdaa inuu yahay shaydaankii halka xabo oo badarka ahaa reerka ku darsaday. Waa siduu hadda u muuqdo. Wixii oo dhan wuu yeeshay. Wasiir Cali Xoosh iyo rag kale baa u jooga iyo Firdhiye oo markii horena talada iyo looga dambeynayey oo oday u ahaa oo hogaamiye u ahaa SSC Khaatumo, maantana madaxweyne musharax ah. Lacag haddii la bixinayo, lacagtii dowladdu bixinayaa waa un Madaxweyne Xasan Sheikh. Xataa qodobadu soo jeediyey markaa fiirisid, lixdii qodob oo 2012-kii Madaxweyne Xasan uu kusoo baxay buu isagu maanta soo jeediyey, oo isla qodobadii uu ka hadlayo isku qodobay ahaayeen. Waa aragteen baa malaya, social media isbarbardhigeeda lagu samaynayo way taallaa oo waa caan caan dhalay oo wax la qarinayo maaha. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, waxaa jira rag kale oo musharaxiina oo iyaga laftigoodu power leh. Xildhibaan kasta oo Soomaaliya laga soo doorto, meeshii la doono ha laga soo doorto, ma garanaya anugu xildhibaan ku soo baxay cod, kaas xagga iga dhig, haddiiba la heli karo. Hadda waa jiraan konsolka Puntland oo kale inay codod ku soo baxeen, Somaliland oo kale inay codod ku soo baxaan, xagga iga dhig. Laakiin waxaan ka hadlayaa xildhibaanadan kaba soo qaad 66-dii Puntland laga doortay oo kale iyo kuwii dhowrka boqol ahaa oo laga dooranayay Soomaaliya iyo kuwan iyo kuwa dowlad goboleedyada kale oo dhan isku dar, waxay noqonaysaa kulligoodba waxay sameeyaan sanduuqa meesha la dhigayo dadka wax ku shubi doonaa waa dad iibsan, waa dad ganacsiya, waa dad iibsan, waa dad aan dan iyo heello ka lahayn dastuur. Haddii meeshaas reerkaa meeshaa jooga ay dastuur dhigteen, wadadan dastuurkoodaas ku aqbalayn, maamulku doona ha ahaado, dastuurkaa meesha u yaal hadafkoodu ma aha iyaga nimanka xildhibaanada oo yimi dastuur maaha, ma aha dastuurka hadafkoodu, danta deegaankoodana maaha, xataa dana kale maaha. Xataa haddii aad tiraahdid nin walbiba wuxuu ka soo jeedaa jifi hoosaad, jifi hoosaaddiisaas danuu ka soo dantooda xataa maaha. Waxa uu ka hadlayaa waa isaga jeebkiisa bes, waa isaga. Isaga waxaa ku xeernaan kara ilmihiisa iyo xaaskiisa, hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii. Wax intaa dhaafisan ma arko. Xataa markaa hore wuxuu arkaa jeebkiisa. Halka qodob uu ka fikiraya waa jeebkiisa, isaga keliya jeebkiisa wey. Marka jeebkiisaas maxaa buuxin karaa? Haddii Jamaal baa sharaxan, Khaliif Cabdirasaaq Khaliif baa sharaxan, Firdhiyaa sharaxan, haddii kaba soo qaadba Isluqbayr baa sharaxan, kaba soo qaad haddii nimaan la aqoon Isluqbayr la yidhahdo hadda soo baxo, kaasi hadduu jeeb bato, siyaasad hadafkoodu siyaasad maaha, xisbi maaha, dan maaha. Iyagu way sog yihiin, waa gorof, waa dhiil caana lagu shubtay lagana daadsan doono. Waa isog yihiin, mid walbiba oo xildhibaanihii waa og yahay intaas uusan codayn baa dhiishiisa caanuhu ku jiraan. Haddii uu codeeyo Waa laga daadsanay. Qaar ka mid a lacag lama siin doono xataa, waa lagu boodaa. Xildhibaanada qaar baa lagu boodaa, la dhahaa waa la idin siin doonaa, hadhowna looga baxaa. Laakiin ragga qaarkood siyaasadda yaqaan, afaarahan yaqaan, iigu shubay dhahaan, imisaa siinaysa? Waxaan ku siinayaa $3,000. 30 baan haystaa adeer, saddexdaada kun uma baahni. Haye, inoo dhig. Wuu dhigayaa marka carbuun, inta kale xilligaasaa loo sii daynaya marka aan ku soo baxo. Ninkaas hadduu soo bixi waayo, xataa xawaaladaha aad u fahamsan, hadduu soo bixi waayo codadkiisu waa ninka lacagtiisa waa la noqdaa qaarkood, qaarna waa laga cunaa, waa laga cunaa, sidii lagu sameeyey Xasan Sheikh 2027-kii, oo dadkii inta lacagtii ka qaateen nimaan lacagba bixinayn ay ugu shubeen, oo Farmaajo loo oran jiray, oo shilin lacaga bixin ay ugu afrogeen. Haatan hadduu Cislo Qubayr iska daa, Jamaal iyo Khaliif iyo ninka la Firdhiye xagga iska dhig, haddii mid Cislo Qubayr la yidhaahdo oo hadda soo baxay oo aan laba garanayn, magacaa miyaa ka maqasheen meesha? Waa banka samays, waa magacaa banka banaanka sameeyey. Cislo Qubayr hadduu soo baxo oo lacag wato oo uu yidhaahdo 80 iyo dhowrkiina waxaa idin siinayaa lacag, anaa dhiisha idin buuxinaya, way is og yihiin mar haddii madaxweyne ay doortaan dib dambe inaysan ba'na ahayn, ta'na ahayn, ya'na noqonayn, weligoodna aan wax lagu falayn. Weliba haddii loo baahdo qaarkood la cayrin doono, sida ka dhacda gobollada qaar. Puntland sooma arkin baarlamaankii qaar buu madaxweyne Deni inta ku xanaaqay hadda ka hor baarlamaankii loo codeeyey laga saaray, somayda arag? Macnaha waa wax iska jira oo xildhibaanada maadaama ay maamul goboleeda yihiin waa la tuuri karaa, bannaankaa la dhigi karaaba. Kuwa dowladda Soomaaliya baaba waayadan xataa lagu bilaabay, waa ogeydeen maalinkii dhoweyd in mid la rabay in la tuuro. Macnaha waa qaarna buul baa laga dhigaa, qaar waxaa la yidhaahdaa Xamar haddaa soo gashaan sujuudda xabadeeda ka dhufanayna, markaasay Nairobi iyo meelaha wareegaan afartoodaa sano, dhowrkaa kunoo dollar oo usoo dhacaysay rabaan moogta. Markaasuu Nairobi guri qurux badan sanan ka degaa, ma soo geli kara xataa kuwaas. Marka noocaasaa lagu sameeya, laakiin kuwan may, kuwan waa dhiil, waa kasii liitaan. Marka hadda kuwan waqooyi bari waa is og yihiin, kuwaasay ku tusaale qaateen. Qaar dhaga xiran waa laga yaabaa in laga helo, laakiin dad hadda cabsan, madaxweyne Xasan baa waxaan hadda wataa oo gacanta ku haystaa oo jeebkiisay ku jirtaa oo cidna kala tashan maayo. Reer waqooyi bari markaan idhaahdo ama reer SSC Khaatumana waa aaminsan yihiin, warbal wixiina halaydin meel mariyay aaminsan yihiin. Laakiin waxaan ka baqayaa inta Firdhiya soo baxo, hadalkaygaa u fiirsada, inta Firdhiya soo baxo dowladda Xasan inay tagto oo xilka la waayo oo xilka uu Xasan dhaqaajiyo. Maanta waa kan ay ku jiraan beesha caalamka iyo qoladii samata bixintu, waa kuwa shirka ku wada jira, warbixintooda waa idiin soo dayn doonaaye. Hadda waa kuwa fadhiya. Marka wuu tegi doonaa Xasan. Marka uu Xasan tago waxaan ka baqayaa iyagoon maamul goboleed buuxa loogu dhawaaqin oo si rasmi ah oo la mida madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Laftagareen, madaxweyne Qoorqoor iyo kuwa la midka ah, isagoon la mid ahayn inuu xilka dhammaadaan ka baqaya. Waa tan keliya oo aan ka baqaya. Hadafka marka, hadafka keliya oo reer waqooyi bari laga rabaa waxay tahay, haddiiba waxaan la samee, maamulkii la dhis, baarlamaankii la dhis, madaxweyne in la magacaabo iyo guddoomiye baarlamaan in loo magacaabo keliya haray. Haddii loo magacaabo guddoomiye baarlamaan, madaxweynea xiga. Haddiiba intaa la magacaabo, waa in madaxweynahaasi tallaabada ugu horeysa uu qaadaa uu yahay in uu yeesho amar iyo nahyi. Haddii kale oo uu noqdo ka saxiix Firdhiyo kale oo kusoo dhaartay Muqdisho maalinkii shirka xisbiga dhaartay, haddii uu ku soo baxo iyadoon lagu dhawaaqin oo dowlad rasmiga loo aqoonsan, ma aragteen Kaxda, ma aragteen iyadoo Dowladihii hore oo dhan aqoonsan yihiin oo laleeyahay Kaxda waa degmo ka mid a. Dowladdan Xasan baa timi, dowlad umaba aqoonsana, degmo uma aqoonsano. Sheekadiiba waa ka saartay, degmanimadiiba waa ka saartay. Saasoo kale aysa idinku dhicin. Hadda waa in wax la og yahay, beesha caalamku og tahay, cid walba og tahay, waa in hadda la saxeexaa. Haddii kale Firdhiyaa iman doona. Firdhiya markuu yimaadana isagoo saale oo siyaasadda ku sasan sas ku dhacay oo aan weli waxba fahmin baa xilku idinka dhammaan doona, iyadoon dowlad caadiya laydin aqoonsan, maamul goboleed rasmiya iyadoon laydin aqoonsan buu xilku dhici doonaa. Laakiin waa aaminsanahay haddii rag kale soo baxaan inay gorgortan la imaan karaan dowlad rasmiya oo Puntland oo kale, sidoodoo kale Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, Hirshabeelle oo kale, iyadoo la mid ah Galmudug oo kale, iyadoo ah oo sidaas oo kale wax maaragta. Hadda waa isdhejiyey oo u fiirso madaxweynaha Galmudug, wax yar baa isdhejin laga dareemay. Madaxweynuhu waa soo cararay, hadduu imaanaya madax waxaa imaanaya askartiisi iyo wixiisi baa imaanaya. Isdhejin baa laga dareemay, sababtoo ah maamul goboleed weeye. Anytime buu inta xanaaqa hadday Xamar Garow hadduu wada fariistaan, Saciid Cabdullaahi Deni uu la fariisto, finish. Qoorqoorna hadda nin yeela waaya. Waagii horeba siduu ula socday Farmaajo, isaga iyo jeebka ugu jireen oo ula socdeen, ula socdeen, ula socdeen baa la arkay waagii dambe iyagoo reefs u baxay. Waa samayn karaa. Hadda waa kan marka madaxweynuhu hadduu soo socdaa, iska ilaaliya. Marka waa iga talo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.